Halkan ugu dambeyn uga mahadnaqaya wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee si fiican ee dhow runtii noola shaqeeya, ee arrimaha wacyigelinta bulshada si fiican ugala u gudbiya. Kow waxa ka ah Wasaaradda Dastuurka iyo Xiriirka Golayaasha. Wasaaraddaasi maynaan arag weli. Maalin walba waxaad dhegaysataa ma malay barnaamijka fariinta dastuurka, iyadoo raadiyo Hargeysa ka baxayso ama telefishinka ka baxayso. Waxaa laga yaabaa dadka muwaadiniinta magaalada jooga haddii la qodobka koowaad, waxaa laygu yiri survey baa laga sameeyey bilowgii ka hor, barnaamijka ka hor. Waxaa la weydiiyey qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sheega. Dadka shacabkaabaa la weydiiyey, waa garan waaye. Deetana barnaamijkana ilaacadda ka baxay, barnaamijkana ilaacadda ka baxay. Deetana kadib haddana surveygii kadib baa la weydiiyey, bal fariinta qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sheega. Majoritygoodu waa gartay. Marka waxay ku tusaysaa, waxaa ka mid a wasaaradda xiriirka, waxay ku tusaysaa in dadku ilaacadda ay ku xidhan yihiin, fariintoodiina iyo ujeeddadii laga lahaana runtii ay gaadhay. Waxaa ka mid a wasaaraddaas.